Ikhwaanii fillaah, waxaan ku soo jirnay maalmahan barakaysan ee maanta waxa weeye ka bilaabmaya inaan waxa weeye wax aan iskaga tilmaamno. Afdalu alacmaali fi ayaami cashri Dulxija, fadliga acmaal la qabto maalmahan cashri Dulxija ugu qaalisani waxay tahay, ikhwaanii fillaah, horta kow, alxaju liman istataac, xashka waxaa taga ciddii awoodaysa, laakiin cidda aan awoodayn maxaa la siman ama maxaa la gudboon ama maxaa la habboon? Aliktaaru min addikri, Allahu akbar walilaahi alxamd, sidanaa la gudboon maalmahan ilaa lagala gaadho Carafo, in takbiirta la badiyo, qur-aan akhriska la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa la badiyo. Laba, cimaaratu lmasaajid, masaajidda in la camiro. Wa kadaalika saddex, salaadaha in salaado fara badan fara badan fara badan la tukado. Markaan sidaas leenahay, salaadaha waajibku waa tiro cayiman oo waa shan salaadood base, laakiin sunnayaashu iyaanay ku xadidnaanin, habeen iyo maalinba in alla intaad karto iska duko. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weeye, khaasatan weliba habeenkii intaad karto duko. Salaadaha rawaatibta aana waxa weeye sideeda faralka kula xifdi oo kula ilaali. Afar, aliktaaru min asawm, soonka in la badiyo, soonka in la badiyo. Soonka waad garanaysaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu lahaa: kulu camal ibni aadam lahu ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bi. Camalina nebi Aadan uu qabto isaga ayaa iskale dhammaantii, laakiin soon miya aniga ayaa garanayo, aniga ayaa u xisaabinaya. Tilaawatu lqur'aan, tilaawatu lqur'aan macnaheedana waad garanaysaa. Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: laa aquulu alif laam miim xarfun waaxid, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Kadalika walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii alif laam saddex 30 ajir baad ku helaysaa. Ikhwaanii fillaah, lix waxay tahay sadaqada in la badiyo. Sadaqadana waad garanaysaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka yidhi: asadaqatu tudfi'u annaar kamaa yudfi'u lmaa annaar. Sadaqadu dembiga iyo naarta ayay dadka ka demisaa, sida biyuhu waxa weeye dabka haddii loogu shubo uu basiyo ama u demiyo. Qiyaamu leyl waad garanaysaan, ikhwaanii fillaah. Afdalu salaati min bacda salaati alfariida salaatu lleyl baa u lahaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala.